Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 8-da bisha May 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Muqdisho oo xalay lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka waxaa ka maqnaa Jubbaland iyo Puntland.
Marka waxaad moodaa arrintaas, walow ay yimaadeen maamuladii kale, baa waxaad moodaa inay jidho arrin aad iyo aad u weyn oo runtii u baahnaa lagana baaqsan karay in maamulada lasoo xiray gasho bay ahayd. Marka halkaa waxaad moodaa inay ku baaqatay hawl weyn oo Soomaaliya la rabay maaragtay una cuntami lahayd.
Xiisadda Bakistan iyo Hindiya oo weli taagan, Trump oo saacadaha soo socda la filayo inuu ku dhawaaqo qorshaha Gaza iyo cidda maamuli doonta, iyo Arsenal oo ka dhaban weysay hamigeedii ku guulaysiga koobka Champions League kadib markii xalay ay guuldarro kala kulantay kooxda PSG. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Xuseen Xasan. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in militariga dalkaasi ay jawaab ka bixiyeen kadib markii habeen hore gantaallo ay Hindiya ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho. Isagoo la hadlaya shacabka dalka Bakistan, Shahbaaz Shariif waxa uu sii xoojiyey sheegashadii Bakistan ee hore ee ahayd in ay soo rideen shan diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo Hindiya ay leedahay. Waxa uu sheegay in Delhi ay si qaldan u qiimaysay markii ay qaadanaysay go'aanka Bakistan ay kula dagaalamayso. Hindiya ma aysan xaqiijin wararka la xidhiidha in diyaarado laga soo riday. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu weeraro bambaanooyin loo adeegsaday uu ku qaaday gobolka Saami ee waqooyiga Ukraine, wax yar uun kadib markii xabad joojin oo aqalka Kremlinku ku taageeray ay si rasmi ah u dhaqan gashay. Kiyef ayaa diiday xabad joojintaasi, balse waxaa mar kale ay ku celisay baaqeeda ah in la gaaro xabad joojin. Munaasabad ayaa la qaban doonaa Khamiista maanta si loo xuso 80 guuradii ka soo wareegatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee Yurub. Waxaa ka mid ah munaasabadaha la qaban doono mid mahadcelin ah oo ka dhici doonta magaalooyinka London iyo magaalada Baris ee dalka Faransiiska. In ka badan 20 quburo oo xuquuqda aadanaha oo Qaramada Midoobay ay magacaawday ayaa ka digay in shacabka Falastiiniyiinta ee Qasa ay wajahaan baabi'in uu sabab u yahay weerarka militari ee Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi oo ah mid ballaaran uu lagama maarmaan u yahay in Xamaas la burburiyo. Ugu dambayntiina, Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay shirqool lagu tuhmay ama lagu eedeeyey oo lagu doonayey in lagu weeraro safaaradda Israa'iil ee London, kadib markii afar qof oo u dhashay Iiraan lagu xiray gudaha Ingiriiska, iyagoo lagu eedeeyey dadkaasi inay qorsheynayeen fal argagixiso. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii ka qayb gashay shirkaasi ayaa isku raacay qodobo taabanaya arrimaha sida doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale qodobo si gaar ah loogu xusay maamulada qaar sida Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Haddaba faahfaahinta qodobada ka soo baxay shirkaasi ee la isku raacay waxaa inoo soo koobaya Xuseen Xasan oo haatan stuudiyaha toos ila fadhiya. Xuseen.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo labadii maalmood ee u dambeysay ka soconaya Muqdisho ayaa xalay warmartiyeeda laga soo saaray. Waxaa ka hor inta aanan go-aanka shirka qodobada loo gudagelin warbixino la sheegay in looga dhageystay waa la taliyaha amniga qaranka oo golaha uga warbixiyey xaaladaha dagaalka ee lagula jiro kooxaha argagixisada, sida warmartiyeedka lagu sheegay. Sidoo kale doorashooyinka ayaa lagu bogaadiyey, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, sida lagu qoray war-saxaafadeedka. Marka loo gudbay dhanka bogaadintana, waxaa la hambaliyeeyey ciidamada qaranka iyo.
Ciidanka kula jira dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu sheegay isla warmurtiyeedka in lagu bogaadinayo hab u same socodka howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabatay gobolka Banaadir. Kadib waxaa loo gudbay go'aamada shirka oo qodobo dhowr ah ay ku jiraan, ilaa 10 qodob. Marka qodobada ugu muhiimsan haddaynu Kowsar u guda galno, waxaa lagu yiri goluhu wuxuu isla qaatay in lagama maarmaan ay tahay in laga wada qeyb qaato la dagaalanka argagixisada, lana garab istaago ciidamada qaranka, oo ahaa qodobka koowaad. Waxaa sidoo kale laysku raacay in maamul goboleedyadu ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo horgeliyo doorasho xor leh, waa doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uu goluhu soo dhoweeyey hanaanka xisbiyada badan ayaa lagu yiri warmurtiyeedka, waxaana u hambaleynayaa xisbiyada isdiiwaan geliyey. Dhanka maamul goboleedyada haddaynu eegno, warmurtiyeedka Jubbaland ayaa si gaara loogu xusay iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo la sheegay goluhu inuu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweyne lagu ballansan yahay iyada oo la raacayo dastuurka dalka. Sidoo kale goluhu waxauu dowladda federaalk u soo jeediyey in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo ay iska kaashadaan qabashada shirweyne, waa shirweynaha iyo dhamaystirka SSC Khaatumo. Dhanka Jubbaland, Kowsarey, waxaa goluhu uu yiri waxaa laysku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waa iyo dib u heshiisiintu ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedyada waa maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Marka qodobada oo aada u badnaa. Sidoo kale inta aanan lasoo saarin warmurtiyeedkan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa isagana war-saxaafadeed uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Facebooka ku sheegay burburin madasha wadatashiga iyo qorshe xukun maroorsi ah uu ku eedeynayo madaxda dalka in madasha uu u bedelayo, sida uu leeyahay madaxweynahu, waa Madaxweyne Xasan, xisbi gaar ah, taasi oo sida uu sheegay khatar ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu damacsan yahay qabashada doorasho hal dhinac ah. Waa qoraalkan waxa uu soo saaray madaxweynihii hore ka hor warmurtiyeedkaasi inta aan la soo saarin.
Aad ayaa u mahadsan tahay Xuseen Xasan ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey qodobada la isku raacay ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo xalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Haddaba ma la fulin karaa qodobadii kasoo baxay shirkan iyadoo ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland? Su-aalahaasi qaar kale ayaan weydiinay Cabdiweli Gurey oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Isla Xuseen Xasan ayuu telefoonka ugu waramay.
Waxaan isleeyahay arrimahan ku saabsan shirkan, qaababka looga hadlay iyo sida warbixinta ku salaysan tahay ama press conferencega ama arrimaha maaragtay lagu soo gunaanaday, waxaad moodaa wax badan in la iska weydiin karo. Ma soconaysaa arrintaanu oo ma muuqataa inay maanta Soomaaliya ka hirgelayso, mase weli lug baa u laaban arrinta Soomaaliya? Taas wey horta su-aasha marka ugu horreysa aan aaminsanahay in xoogaa dardar la geliya in laga hadlo. Oo waxay tahay shirkan looma wada dhamma. Shirarkii horena waynu dareemi karnaa waxay ku fashilmeen maqnaanshaha ay ka maagteen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxyaaba fara badan bayna ayagu markaa sabab uga dhigayeen imaansho la'aantooda. Waxaa kaloo muuqatay is-afgarasho weyn inay jidho, wax u kala dabqaadana inaysan jirin, beesha caalamkuna hadda aad moodo inay kusoo hungowday. Marka waxaad moodaa arrintaas walow ay yimaadeen maamuladii kale baa waxaad moodaa inay jidho arrin aad iyo aad u weyn oo runtii u baahnaa lagana baaqsan karay in maamulada lasoo xirigasho bay ahayd. Marka halkaa waxaad moodaa inay ku baaqatay hawl weyn oo Soomaaliya la rabay maaragtay una cuntami lahayd, waxqabasho maantana u noqon lahayd. Marka waxay ila tahay maamuladaas hadday maqan yihiin weli waxbaa ka maqan shirkaasuna. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa markii laga hadlayay arrinta amniga, markii laga hadlayay arrinta doorashada, markii laga hadlayay la dagaalanka qolooyinka argagixisada. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax loo baahan yahay inay qayb ka ahaadaan maamuladaas arrimaha doorashada. Intaasoo dhan waxay ahayd inay qayb ka ahaadaan, aan hadalkaa ku ceshiye, maamuladu ay qayb ka ahaadaan. Sababtu doorashadu waxay ka dhacaysaa keliya ma aha Muqdisho iyo agagaarkeeda, waxay ka dhacaysaa maamuladaas faraha badan. Aragtidu aniga waxay ila muuqataa dee in wixii laysku hayay weli ay jiraan, Labada maamul oo runtii aan aaminsannahay geographically iyo degaan ahaan iyo dad ahaan iyo Soomaalida, ma garanaysa, inay muhiimad weyn ay lahaayeen inay kasoo qayb galaan meeshaas.
Qodobada shirka golaha ka soo baxay way badnaayeen. Marka haddaynu mid si gaara u eegno, tan Jubbaland ee ah in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay keento talo iyo soo jeedin la xiriirta maamul goboleedka Jubbaland si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharciya. Marka qodobka noocaas oo kale maxaad ku fasiri lahayd?
Wala waxaan ku fasiri lahaa, waxaad moodaa arrintan Jubbaland waxay runtii sal ku leedahay waxyaaba fara badan oo laftigoodu u baahan yahay in lafagur badan lagu suubiyo. Soomaaliya siyaasadeedu waxaad moodaa in ay tahay siyaasad ku salaysan ama is-afgarasho.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Ama is-afgarasho la'aan, laakiin sharciga laftigiisa markii horeba inaysan ku qiimaysnayn. Marka aad fiiriso qaababka wax u dhacayaan, waxaanu la soconnaa maamuladan hadda ka hor oo iyo shirarkan hadda qaabkan u socda, qayb waxaa ka ahaa Jubbaland. Xiriir weyn baa ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah markii loo fiiriyo maamulada kale, ama Puntland ha ahaatee ama kuwa kale ha ahaatee. Waxaa dhacay marka is-afgarasho la'aantu inay ku timid xilliyadii doorashadii hore laga hadlayay, qaabka loo qabanayay constitutionka, iyo markii ay isaga hor yimaadeen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan, madaxweynaha dowladda federaalka. Taasaad moodaa iyo shirarkii uu ka baaqday Axmed Madoobe laftigiisu iyo Puntland inay kicisay wax fara badan. Arrintaasuna ay keentay in xataa ay noqoto gacan ka hadal inay dhacdo oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ama ciidankii ahaada mid daraadare ku naf waayaan. Marka waxaad moodaa wax badan oo saxid u baahan baa waxaad moodaa oo loo baahnaa check and balance in lagu suubiya wixii dhacay, wixii geystay, dembiyadii dhacay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday mid dheer tahay, iyo qaabkii dhismaha ahaa mar labaad muxuu ahay Axmed Madoobe oo asaga loo doortay. Marka waxaad moodaa arrintaas, waxaad moodaa xalinteedu goor hore bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa inay tahay dee maamul goboleed muxuu ahayto Soomaaliya ka tirsan, runtiina biyodiid fara badan uu ka jiro. Marka isu soo geeyo, wax badan baa u baahan in la furdaamiyaan aaminsiya siyaasiyan Soomaaliya.
Marka maxay ku imaan kartaa baad is leedahay iswaafaqitaan iyo isfaham loo wada dhan yahay?
Waxay iila muuqataa heshiisku inuu ku imaan karo waxa lagu heshiin karaa in la abbaaro, maadaama waddanka hadda arrimaha laga hadlaya ay doorasho tahay, maadaama waxyaabihii laysku hayo constitution iyo doorasho iyo mid deer tahay iyo maamul iyo wax qaybsi. Waxaan aaminsanahay sida lagu heshiin karo oo wax ku imaan karaa in maaragta la abbaaro oo dowladda federaalka una baadho oo abbaadho, maamul goboleeduna abbaaraan. Taasaan u filaya xalku inuu yahay.
Cabdiweli Gurey oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, wuxuuna ka waramayey suurtagalnimada in la fuliyo qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaranka oo xalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xuseen Xasan ayuu u waramayey. Aan Facebooka siiyo dhegeystayaasha mid ka mid ah kuwa tooska noo dhegeysanaya, waa Ismaaciil oo Muqdisho joogan. Waxauu leeyahay shirka wadatashiga qaran ee xalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey runtii waxaan u arkaa inaysan waxba soo kordhinayn, waayo madasha waa mid aan loo dhammayn oo waxaa miiska wadahadalka ka maqnaa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaan ugu baaqi lahaa, ayuu leeyahay, dowladda in ay midnimo iyo wadajir ka shaqeyso oo maamulada kalena doonto si miiska loogu wada xaajoodo. Waa tahay, haddii wararkaasina aan halka uga baxno, markan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu shaaciyo qorshaha Gaza iyo cidda maamuli doonta marinka Gaza. Tani ayaa imanaysa iyadoo toddobaadkan lagu wado in Trump uu safar ku maro gobolka. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo warkaasi soo akhriyey oo noo faahfaahinaya. Xasan.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu faahfaahin ka bixin doono wadahadalada la xiriira marinka Qasa, kuwaasoo lagu dhawaaqi doono, sida adiguba aad sheegtay, 24 saacadood gudahood, isagoo aan bixin wax xog ah oo dheeraad ah. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, Washington iyo Israa'iil ayaa horey uga wada hadlay, Kowsare, xaaladda Qasa, oo ay ka mid tahay waxyaabaha laga wada hadlay in la dhiso xukuumad kumeel gaar ah oo uu hogaaminayo sargaal Maraykan ah si uu u maamulo, laleeyahay, Gaza ilaa xaaladdu ay degto lagana gaaro hubka dhigis lagu sameeyo ama hubka dhigis buuxda oo lagu sameeyo, dabcan sida qorshuhu yahay, kooxda Xamaas. Kadibna waxaa la dhisi doonaa maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo joogto ah ama rasmi ah. Ilawareedyo ayaa sheegaya in maamulkaasi aanay ka mid noqon doonin ururka Xamaas ama maamulka Falastiin ee hadda jira, balse ay ka shaqayn doonaan farsamo yaqaano Falastiiniyiin ah. Ma jiri doono, ayaa layidhi, jadwal rasmi ah oo loogu talagalay muddada oo maamulkaasi sii jiri doono, iyadoo lagu salayn doono hadba xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta. Warbixinadan qorshahan lasoo jeediyey la xiriira ayaa isbarbardhigaya, Kowsar, wixii ka dhacay dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii kadib duulaankii Maraykanku uu halkaa ku qaaday, markaasi oo Washington ay dhistay maamulku meel gaar ahaa si uu u xukumo dalkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dalal kale ayaa lagu casuumay, Kowsare, ama lagu casuumi doonaa inay ka qayb qaataan maamulkan la leeyahay Trump ayaa ku dhawaaqi doona oo waxaa loo dhisi doonaa Falastiiniyiinta, inkastoo aan la cayimin dalalkaasi ama hanaanka ay qayb kaga mid noqonayaan aan si dhab ah loo faahfaahin. Ilaa iyo hadda ma jirto sidoo kale wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday dhanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ama maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas oo la xiriira arrintan. Marka arrintan waxay u eg tahay qorshe dabcan horey loogu wada hadlay oo hadda Trump laga sugayo inuu faahfaahiyo.
Xasanow, Trump waxaa jira hadal ka soo yeeray oo caro ku abuuray dad badan oo Israa'iiliyiin ah. Hadalkaas muxuu yahay?
Hadalkaasi, Kowsar, wuxuu la xiriiraa madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay dadka la haysto tiradooda ee Israa'iiliyiinta ee Qasa lagu haysto. Hadalkaasi, sida aad sheegtay, waxa uu dheliyey carab badan oo la xiriirta qoysaska dadkoodii laga haysto ee Xamaas ay haystaan. Waxa uu sheegay in 21 ka mid ah 59 qof ay nool yihiin, halka qoysaska oo soo xiganaya ilo rasmi ah ay ku adkaysanayaan in tiradu ay tahay 24. Marka tirada ayaa kala duwan oo 21 iyo 24 ayaa ay kala tahay, oo ehelku waxay aaminsan yihiin dadka lahaystayaasha ah in 24 qof ay nool yihiin, halka Trump uu leeyahay 21 ayaa nool. Marka saddex qof oo halkaa ka saaray, dadku marka way argagaxeen, waxay leeyihiin waxbaana laga qariyey. Qoysaskan ayaa ka dalbaday marka Israa'iil in ay si rasmiya u caddayso, iyagoo ku eedeeyey inay qarisay dowladda Israa'iil xogta dadkaasi, waxayna soo cusboonaysiisay arrintaani baaqyadooda ku aadan xabad joojin in lala gaaro Xamaas si dadkaasi loo sii daayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu Arbacadii isna shaki geliyey saddex qof oo ka mid ah dadka lagu haysto marinka Qasa, kadib markii ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo dadkaasi ku saabsan. Waxaa la hubaa in 21 lahaystayaal ah ay nool yihiin. Ma jirto wax khilaaf ah oo arrintaasi ku saabsan, Netanyahu ayaa ku yiri sidaasi muuqaal uu soo dhigay bartiisa Telegram. Marka dadkaasi waxaad moodaa tiradu inay hadba wax ka qaldan yihiin. Dadku ehelka dadkoodii laga haysto waxbay haystaan oo tiray haystaan, marka dadkan ama mas-uuliyiintiina waxbay sheegayaan, marka waxbaa kala duwan. Hadalkaasi ayaa dabcan oo Trumpna sheegay, ra-isul wasaaraha Israa'iilna laftiisa uu shaki geliyey, ayaa dadka ka caraysiiyey, Kowsar.
Xasanow, intaadan ka bixin, dalal Yurub oo waxaa jira iyaguna qorshahan Gaza ka hor yimid ee Trump, maxay yidhaahdeen?
Lix dal oo Yurub ah oo ay ku jiraan Spain, Ireland iyo Norway ayaa si cad u diiday isbeddel kasta oo lagu sameeyo qaabdhismeedka dadka ama juqraafiga dhulkaas marinka Gaza, iyagoo sheegaya in tallaabooyinkaasi ay jebinayaan sharciga caalamiga, islamarkaana ay yihiin tallaabooyin military oo wiiqaya fursadaha lagu gaari karo xal siyaasadeed.
Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Trump iyo qorshihiisaas ee uu shaacin doono saacadaha soo socda. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana Bakistan iyo Hindiya eegne. Xiisadda Bakistan iyo Hindiya ayaa weli taagan, labada dhinacna hadallo ad adag ay isdhaafsanayaan kadib markii Hindiya ay weerar ku qaaday Bakistan iyo qeybta ay maamusho ee Kashmiir. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariifna waxa uu sheegay in go-aankii Hindiya ay ku weerartay Bakistan uu ahaa mid ay ku degdegtay. Dalalka caalamka ayaa ugu baaqaya labada dal in ay xakameeyaan xaaladda oo colaadda aanay baahin. Daba Bidhaan ayaa warbixintan ku eegaya faahfaahinta warkaasi.
Hindiya waa dalka adduunka ugu dadka badan, islamarkaas.